Dalkaanna wuxuu tegayaa teendhadii ninkii ku fakarayana horaa looga hadlay. Teendhadaas waa laga duraantay, waa laga ducaystay. Waa annagaas hadda dhahayna Garasbaalley codka ha bixiso, waa annaga dhahayna, iyo Gubadley iyo Daarusalaam, war codka maaragtay u dhowaada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisa iyo yaan laga agdheeraan, waa annaga dhahayna. Halkaasaa la rabaa dadka inay qalqalsadaane. Gawiya gish ma dhahayso iyo Facebook iyo Twitter, meesha cod laguma helayo. Marka waxaan leenahay xildhibaanada walaalaheena oo weliba dad deegaankan u badan inay Ilaahay maaragtay aan u ducayno caaway, faatixadan u marno, bal inay dadkooda dhinaca ka raacaan, horumarka jirana ay arkaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliya waxaan ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen maantay dhallinyaradii kicinta iyo qabyaaladda iyo abaabulka iyo anshaxumada waday bulshadan dhexdeeda, rabay inay kiciyaan oo wax qabyaaladeeyaan bulshadan horumarkeeda iyo waxeeda, inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan. Waan idinku bogaadinaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.